Puntland ay isaga yimaadeen. Sidoo horebana aan u sheegnay, shacbiga annagu awood uma aanu lihin inaanu nidhaahno adiguna ciidankan qaad, adiguna ciidankan qaad, laakiin baaq baan soo jeedinaa. Kelmaddayadu waa baaq aan leenahay dagaalladaasi inay joogsadaan. Marlay dowladaha jaarkeenniihi way soo faragelin doonaan oo arrimaha ama gacantaaba lagu hayaa inay labadooduba u hoggaansamaan wixii ay dowladuhu soo jeediyaan inay hoggaansamaan. Shacbiga labada gobol ku nool waxaan leeyahay, shacbigu maamulku unbaa kala duwan oo midna Somaliland yahay, midna Puntland yahay, laakiin waa dad walaala ah oon meel kala tegaynin, abti iyo seedi, inaabti, saaxiibayaal, habaryar, kullu wixii xidhiidh ahaa oo dhanba ummadu ka dhexeeye wey. Ummad Soomaalidu yacnii la kala qoqobi karaba maaha. Qolo walba nidaamkeeda ha haysato oo nidaamkeeda ha wadato. Taa waxaan ka mid nahay caalamulislaamigaan ka mid nahay. Sanadii hijradii wixii ka horreeyey ilaa 400 ilaa 500 dowlad kaliyo khilaafe islaami ah baa waddanka ka talin jirtay. Amaa sitamiya wixii 600 ka dambeeyey qolo waliba dowlad gooniya ayay noqotay. Culimmadii caalamulislaami ee wakhtigaa joogtay waxay garteen inaanan lagu kalifin dadka imaarad keliya aan lagu kalifin oona suurtoobi karaynin. Qolo waliba halkeeda haddii ay timaaddo imaarad keliya oo wada xukunta, haddii ay timaaddo Cusmaaniyadii baa ugu dhoweyde, ahlan wasahlan. Haddii kale qolana qolo kale uma talin karto. Intii meel joogtaaba waxay waddankeeda ku tashato ay ku hogaamiso, sidaasaa sharci ah. Ka sharqiga joogaayo cadceed soobax dowladda ka dhisani odhan maayo dowladda galbeedka anaa kuu amiiro, anigaa ku xukumaayo odhan maayo. Ka Shaam joogaayo innaga inoo iman maayo odhan maayo anaa amiirulmuminiin idiin ah oo idin xukumaayo odhanayo, ma odhan, uma suuroobayso. Innaguna odhan mayno haddaan Soomaalida nahay annagaa idin xukumayna, Carabtu amiiralmuminiinku annagu naga dhalanayaayo annagaa odhan mayno. Qolo waliba halkay taagan tahay ayay ku toosnaanaysaa. Xidhiirka islaamka ee islaamiga ah ayaa maxay ahayde ayaa ka dhaxaynaya. Waxaan leeyahay mar labaad ku soo noqonayaa, waxaad muujisaan ruuxa tasaamux, ruuxa alukhuwa, musaamaxo iyo ukhuwo, khaasatan gobolladaasi inta ka soo jeeda Somaliland ee halkaa degan iyo inta halkan degan ee Puntland ah, dad wada walaala ayaa tihiin. Dadka halkan degan ee reer Puntland u dhashay taysare umay soo qaadin kolkay imanayeen halkan, baasaboorna umay soo qaadin. Kuwa xaggan ka tegay ee Somaliland ee jooga Puntland taysarena ma ay qaadan, baasaboorna ma ayna qaadan. Dadku waa dad walaala ah. Ha laga daayo, ha ku ekaato arrintu Somaliland iyo Puntland ha ku ekaato, laakiin ha laga saaro qabiilka, ha laga saaro. Xaggana ayaan qabiil laga sheegin oon la odhanin ree hebel baa dhahay, ayaan la odhanin. Xaggaana ayaan laga sheegin oon la odhanin ree hebel baa dhahay, aan la odhanin. Arrinta dowladuhu, dagaalada dowladuhu way dhib yar yihiin oo way fudud yihiin oo duwal baa soo dhex galo oo si dhib yar bay u dhammaadaan, laakiin dagaalka qabiilkaa dowladuhu ma soo dhex galaan. Marka arrintaasi hadday dhaafto Puntland iyo Somaliland, hadday dhaafto, waa dab Soomaali oo dhan wada qabsanayo weeye. Dabka Soomaali oo dhan wada qabsadee bisifati alqabiil ku qabsadana dowladuhu soo dhex geli maayaan oo qabaa'il u geed fadhiisan maayaan oo odhan maayaan ree hebel adiguna kaalay, ree hebel adiguna kaalay. Markaa mushkiladaasi insha Allahu tacaala way xallilmi doontaaye. Waxaan halka baa ka soo jeedinayaa ummadda reer Puntland, aan u soo jeedinayaa ummadda Somaliland, aan u soo jeedinayaa inaanay arrintaasi labada shacabi aanay gaadhin ee way dhammaan doontaaye ay ku ekaato maamuladuna ay ku ekaato afxumadana in la joojiyo labada dhanba ma ogolin haddaanu culamaauddiinka nahay. Cid tidhaahda yaa annagu haddaan reer hebel nahay sidaa iyo sidaasaan yeelaynaa, annagu haddaan reer hebel nahay sidaa, waxa weeye dacwa aljaahiliya weeye. Wuxuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh maalin bay ansaar iyo muhaajiriin isku yar dhaceen, laba inanu islaayey dartood. Markaasay yidhahdeen yaa lalmuhaajiriin, qoladii kalena waxay yidhahdeen yaa lal ansaar. Markaasuu nebigu yidhi abidacwa aljaahiliya waana bayna adhurikum, ma dacwadii jaahiligaad la timaadeen buuri anigoo idin dhex jooga. Hadda kelmadda eeg, labaduba waa tasmiya islaamiya. Muhaajiriin waa tasmiya islaamiya, ansaar waa tasmiya islaamiya. Laakiin haddana wuxuu nebigu yidhi ma jaahiligii baad ku dhawaaqdeen oo tidhahdeen buuri yaa lalmuhaajiriin yaa lal ansaar. Macnaa hadafkuu ka hadlayaa kolkaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaa magaca qabiilku ee lagu dhawaaqayo ee la sheegaya, magaca qabiilku lafahantiisa ma xumo oo waa nasab ummaddu ay maraan ilaa jadka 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 jad ay maraan, laakiin in loo adeegsado, kolka loo adeegsado dagaallo loo adeegsado ama afxumo loo adeegsado, wuxuu noqonayaa dacwa aljaahiliya. Waa tii nebigu yidhi dacuuha fa inahaa muntina, war waxaa ka hadha, waa u qurun weeyaane ka hadha. Ma aha lafdigeeda, ma aha, waa ujeeddada xun kolka loola dhaqaaqo wey. Marka waxaynu isku ognahay, innagu aan isku ognahay silmi iyo nabadgelyo dhexdeenna ah, walaalaheenna kale kadalik sidaasi oo kale. Waxaan taaneedeynaynaa dhammaan.